Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad wada salaamaya dhammaantiinba meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba, khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajaynaya. Sidaa u dhan tihiin waan idin wada salaamayaa, khayr baan idiin rajeeyey. Waa Cabdishootale. Waxaan idin idhi maanta waxaan u soo galay waxyaabaha qaarkood alla ilaahay maanta lala helay. Haddaba geeya shaaximan wuxuu badhaaciyu been sheegaba maanta loo jawaabay. Wuxuu yidhi maanta diiwaangelintii ururadaa la gelaya. Hadde waa fariintii lasoo farinaya, isagu mabda ma lahe yaa oo diiwaangelintii ururada baa la gelayaa. Oo ya shaqo kale u hayaa ma jirto, waa isku dhufashada Garxajis iyo Habar Jeclo iyo been uu saa usoo derdero. Yaa kowdhaha iyo beenu soo derdero, waxa kaluu meesha ku hayaa ma jirto. Waxa uu jawaabay Muuse Xasan Yuusuf, guddoomiyaha komishanka, oo yidhi xeerkeedii ma hayno ururada iyo waxa aad sheegaysaa baa u jawaabay. Annagu xeerka keliyaanu haynaa waa kii madaxtooyada. Maalmahana waa la arkayay asaga iyo kuu hoos fadhiya raggii adigaa ka hadhay iyo waxaan hoos yaacee bakti dhega weyn iyo ina korka iyo calibacaaca ka calimaraaxaan la yidhaahaa iyo kitaab yar iyo wixii hoos yaacayey. Yaa eedee iyaku halkaasun iyo xil ku ilaasho been uun ahaan runta u sheegayn ay soo derderayeen waa u dhammaatay. Muuse Xasan Yuusuf wuxuu yidhi xeeraanu haynaa ma jirto oo ururo u haynaa talagelayaanaanu xeerkeeda haynaana wataa madaxtooyada. Bal maxaa maydha waddad aan is dhegaysanin oon mid mid dhaamaa jirin oo reer walba ki ugu xumaa ee ugu liitay laga soo xushay. Reer walba, beel walba, gobol walba, tuulo walba iyo degmo walba waxaa laga soo xushay kii ugu liitay. Markaasaa mar ay kaadh xoqaan oo idhaahaan xaggaasaa lagu socdaa, waa kii askarigu la heshiiyey Xasan Sheekh Jabuuti. Kaadhkaasina ayay ku fadhiyaa imika. Diiwaangelinta la gelayaana wax kale maaha, waa tii madaxtooyada buu yidhi Muuse. Waa kuwii u tegey intuu xinif iyo sii gaxaystay iyo geeyo shaaximan askariga ragga madiga ka hadhay. Madaxweynihii hore Ilaahay caafimaad ha siiye Maxamed Axmed Siilaanyo yaa Mina Wersi idhahen inankan naga qabta dee idinkaa yaa idinka qabaa waa nin raga. Aamina Weris iyo madaxweynihii hore Maxamed Axmed Siilaanyo iyo marwadiisa Aamine Werisna waxay ku yidhaaheen komishanka annagu hawada waanu ka baxno, madaxweyne hore iyo dumar hore maamul dambe waanu ku leenahay ma jirto. Inankuna wuxuu yidhi anigu waxaan ku dhaartay kitaab qur'aan ah, kitaab qur'aan ah wax aan hayaa ma jiro. Beryahana wuxuu ku meeraysanayey oo waa ogeydeen xildhibaanada mid walba gurigiisa loogu tegayey oo iyakoo wada socda oo mid walba la yidhi reerkaaga u tag oo loo soo dayriyey oo la yidhi war nagala tag, afartii daa walba la socdo hunguriga u dhintay mooyaane. Yaa waar nagala tag, xeer aan u samaynaynaa, xeer u sameeya caynkan oo sidaan waa soo gabagabowday. Maantuu runta u sheegay inankii komishanka madaxda ahaa ee maxaa maydha ila nin qoyan biyo iskama dhordo, waa iska biyo batalaq, biyo batalaq. Yaa hadduu awood leeyahay wuxuu doonan lahaa guddoomiyenimadiisa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ee doorashada gala, diiwaangelinta gala, meelaad joogtaanba fartiina ku ciilbaxa. Haddii la yidhi fartiina dhexda ku qaniini doontaan, maanta fartiina ku ciilbaxa, diiwaangelinta gala, runta u sheega, hadh cad dira isagii kooxda jaariyadaha u ahba hadh cad intaad dirtaa waxaad tidhahaan macasalaama. Ila beeni raad ma leh, beeni waxaa la yidhi lug bay leedaho, lugtiina marka la qabtaa bay dhacdaa, maantay dhacda. Oo inankii komishankuu sheega Muuse Xasan Yuusuf. Marka wax meesha yaallaa ma jiraane oo u hadhay waa meeraysi. Ilaahay haddaaye Ereygii qarniga weeyaane, waa ereygii qarniga Mujaahid Cabdi Ibraahim uu yidhi. Ya maxaa u tala ah haddaba Doctor Khalkhal iyo Cabdilaahi Dhagoole? Waa Cabdilaahi Daamir iyo Doctor Khalkhalle, waa kana Gabooso tidhaahaan iyo kii ururka Rajo wata, Rajo ee Daamurka iyo Catooshkii iyo ya wixii uu soo watay Axmed Ismaaciil Samatar iyo wixii uu dabada ka waday, xaggee bay ku dambeeyeen? So haabaacan mansuuran maaha hal bacaad lagu lisay quraanjaynaa ku quuso. Waataa maanta runta loo sheegay ninkii beritana maxay odhan doontaan? Dee waa wax afku ka bartayoo qofku hadduu afku unu dullaacsan yahay, dee wuxuu iska hadlaya ilaa afkaa dilaacsanay. Waxa meesha joogaa mid mid dhaamo ma leh, mid runta u sheegi karaana ma leh, mid hadal ku celin karaana ma leh. Sida carruurta farta loogu yidhaa, caynkaa dhaha, sidaa dhaha, sidaa dhaha, sidaa dhaha. Maanta haddaba loo quusgooyey oo ina komishankii iyo madaxdiisa u quusgooyeen oo idhaan ma hayno, ma hayno xeer ururo iyo waxyaaba caynkaasa taanu haynaa, waa tii madaxtooyada ee hawareerina ugu yidhaaheen. Khayr baan idiin rajaynaya dhammaantiiba meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaan. Intiina aan salaami jiray ummadda reer Somaliland ee wanaagga iyo wadajirka iyo sinaanta iyo cadaaladda iyo meel wadajeedka iyo ummadaan la kala soodin, la kala soocin doonaysaa. Intii kalena Ilahay dhulka ha u rogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sidaa iyo nabadgelyo, idinkoo nabad iyo annakoo nabada. Intii aan la hadlayo, inta aanan la hadlayna meel isaga baydhka ahawna ku quusta. Wasalaamu calaykum.